Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan soo booqannay zoogan oo la yidhaahdo Oregon Zoo, gobolka Oregon, magaalada Portland ayuu ku yaalaa. Wuxuu ka mid yahay meelaha lagu xanaaneeyo xoolaha ee ku yaala gobollada laisku yidhaahdo Pacific Northwest, meesha ugu weyn ayuu ka mid yahay. Maanta halkan waxaa yimid dad badan oo muslimiin ah, Soomaali u badan, oo aan group ahaan halkan ku nimaanay. Waxaan ugu talagalnay halkan in qoysaska iyo asxaabta dadka dhanba ay arkaan xoolaha kala duwan ee halkan ku xaraaraysan, oo ay ka mid yihiin libaaxa, jaraafka ama geriga iyo noocyo kala duwan oo uu ka mid yahay yaxaaska. Markaad gudaha u geli doonaa, waxaan jeclaysta marka inaad idinkuna ila daawataan ama nala aragtaan Oregon Zoo oo ka mid ah zooyada ama meelaha xoolaha lagu xanaaneeyo ee ugu weyn waddanka Maraykanka.
Adults?
Adults two.
Two adults?
Yeah.
Four people?
Four people.
Ready?
Yes. Is it okay, Apple Pay or?
Uh-huh.
Apple Pay is fine. Okay, cool. And then we can stay until what, 5:30?
5:30. Uh-huh.
Okay. YouTube nala daawacaya. Thank you so much. Yeah, appreciate it.
Oh, man.
Okay, halkan aan lagu scan gareeyaa ticketka. Inkaan ku scan gareyna.
Two kids and a baby?
Yeah.
Yeah.
Assalamu alaikum. We're at Oregon Zoo with our family, and look at all the animals around us. There's like a goat right there.
Tareen aad iyo aad runtii weyn waaye. Dad sahlan. Halkaana waxaa ku jira tiger ku jira. Let's see bal tigerkana in arki karna in kale. Inuu hurdaa laga yaabaa waqtiyadan oo kale. Tigerka maanta la sugaa ka hadda soo baxay weynin badana laakiin. Halkaasna waxaa jooga ama degan black bear. Meeshaana waxaa ku jiro libaax. Bal aan aragno libaax. Inta badan libaaxyada waa hurdaan, waxaan u malaynaa inuu hurdo. Big cat.
I was good. Lazy lion.
Waa iska hurdaa bahalkan, wax ka raaxa jecel. It's taking a nap. This is for crackers. They have numbers. This is 22, this one 88. Wow. Halkan waxaa lagu xanaaneeyaa goats. Bearkan waxaa la dhihi jiraa magaciisa Conrad. Wuxuu dhashay December 1, 84. Wuxuu dhintay 21-ka July 2016, 2016. Marka magaciisa waxaa la yidhahdaa Conrad. Waxa uu ahaa yani North American Zoo, yani North America oo dhan, Canada iyo Maraykan marka la isku daro, zooyada ku yaala bearka ugu weynaa ayuu ahaa. Wuxuu dhintay 2016 ayuu dhintay. Halkaas sida ku qoran, waxaa ku qoran Conrad wuxuu ahaa bearkii ebed noolaada ee ugu weynaa ee North America Zoo lagu xanaaneeyo. Sidoo kale meeshan zoogan waxa uu leeyahay qayb u gooni ah oo lagu xanaaneeyo xayawaanada kala duwan halkan ku jiro. Halkaas haddaa aragtaan waxaa ku qoran Veterinary Medical Center ku qoran. Halkaasna lagu xanaaneeyaa xoolaha haddii lacala xanuunsadaan oo kale. Waxaan malaynaa ugu yaraan 4 saacadood waan ku jirnaa umalaynaa, haddaanay ka badnayn. Welina maanan arag xayawaanadii oo dhan, maan arag. Waxaa naloo sheegay xayawaanada qaarkood inay yani xoogaa qaarkood ay qoraxda ka dhuntay, maadaama qorax badan ay jirtay. Xoogaa waa 70 digrii meelaha aysan soo bixi karin. Marka waqtigii intaan sugaynay waa suurogeli weyd. Waan rajeynaa insha Allah in aad haddii aaggan aad kaga dhowdihiin aad soo booqataan zoogan, si caruurta iyo qoysaskaba ay ugu noqoto experience, xayawaanadana ay si maaragtay ay indhooda ku arki karaan. Marka daal fara badan aa naga muuqdo runtii, indhahena waa u jeedaan muddaa meesha ku jirnay. Marka muuqaalka intaan kulmayno waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.